Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta asxaabta sharafta leh dhammaantiina oo igala socda barahayga bulsho dhinac walbaba, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkeenna oo ku saabsan maanta ganacsiga ama hab fikirka ganacsiga. Waxaad ogaataa markaa ganacsi bilaabayso, waxyaalaha ugu muhiimsan oo lagaa rabo in aad ka fikirto waa ma ahan sida aad lacag ku samayn lahayd, ee waa sida aad dadka macaamiisha ah aad ku hanti lahayd, ama dadka macaamiisha ah in aad soo saarto wax ay jecel yihiin ama wax ay lacag kaaga bedelanayaan. Adiga waxaa jeceshahay wax ka galay macaamiisha ma leh. Adiga waxaa jeceshahay qofka xitaa maalgelinta ku sii doono waxba kama gelin. Waxa ugu muhiimsan oo lagaa rabo in aad ka fikirto waa waxaan soo saari rabo ama fikirkan hayo suuqgeyntiisa ma ii fududahay? Dadyooga ma jeclaa doonaan? Macaamiisha ma jeclaa doonaan? Dadka u wado, ama ha noqdaan xitaa maalgashiga ku sii doona investorada, ha noqdaan xitaa macaamiisha, ha noqdaan xitaa dadka uu kula shaqeyn doono ama asxaabta aad rabta inay kula shaqeyso, wax oo mataqaanaa laga heli karo horumar dhaqaale ma yahay? Waa inaa isweydiisaa. Anigaa rabo wax ee shaqeynayso, taas ma jirto. Marka waxaa rabaa inaad ku fikirto maalinta aad ganacsi ku fikirto, fadlan waa inaad saddex mar hoos ka xariiqdaa: macaamiisha maxay jecel yihiin, maxay rabaan? Waayo macaamiisha ayaa adiga ku ah boss, macaamiisha ayaa ku maamulo, macaamiisha ayaa adiga hoggaanka ku hayo, macaamiisha adiga ayay ku yihiin madax ayay ku yihiin. Ila soco barnaamijka qaybtiisa labaad.